Magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, bulshaweynta ku nool maanta waxay ciidayaan maalintii koowaad ee Ciid Adxa. Wadooyinka waaweyn ee magaalada Baydhabo ayaa lagu arkayaa bulsho aad u tiro badan, kuwaas oo xusaya ama u dabaaldegaya munaasabadda maalinta koowaad ee Ciid Adxa. Masjidyada kala duwan ee ku yaala magaalada Baydhabo ayaa bulshada ugu badnaan maanta waxay ku tukadeen salaada ciidda. Sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo xildhibaanada baarlamaanka federaalka ayaa qaarkood waxay iyaguna bulshada qaarkood salaada kula tukadeen xarunta madaxtooyada Koonfur Galbeed. Qaar ka mid ah bulshada oo Universal TV la hadlay ayaa waxay ka warbixiyeen sida ay u ciidayaan.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Kulla caam antum bikhayr. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, wixii afka Soomaaliyeed ku hadlaaya deegaanka Koonfur Galbeed, dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan rajaynayaa inay si nabad ah ku ciidaysteen. Waxaan halkan salaan sharaf leh ka guddoonsiinayaa dhammaan madaxda reer Koonfur Galbeed, shacabkeeda oo si nabad ah, farxad lah oo ammaan ah ku ciideen. Allah idiin barakeeya amnigiina.
Gaar ahaan reer Koonfur Galbeed ku salaame, ciid mubaarak wa antum bikhayr leeyahay. Insha Allah Ilaah idin sheey ma Ilaahay ku rajaaya inta iidin iidi Ilaahay baraaray bashoosh Ilaahay idiirsiyo Ilaahay ku rajayaan insha Allah. Muslimiinta dhamaanteed meenka baaqay insha Allah ha is caawiyay, abaar badan jarta, muslimiinta dhamaantee masaakiinta la caawiyo insha Allah, Ilaahay idin sheey.
Anoo magalarow Daawud Miiris Aadan, geekan dambaanka aan ka hambaliyay dhammaan muslimiinta adduunyada meel walba iyo roogaan. Way ballahaa ciid mubaarak, ciid mubaarak. Reer Koonfur Galbeedna ciid mubaarak. Way ballahaa ciid khayr iyo barwaaqo bashbashka ciide ciidin ciideena Ilaahay meel khayr Ilaahay.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid Adxa. Waxaan rabaa inaan halkan aan micnaha ugu diro tahaniyad ciid ah, aan la wadaago dhammaan dadka Soomaaliyeed. Waxaa kaloo rabaa inaan kula dardaarmo in dadka danta yar ay la caawiyo oo ciidda laga farxiyo. Wasalaamu calaykum.
Ciidun iidiya un oo caafimaad qaban Allahna deersiiyo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ummadda Soomaaliya iyo ummadda muslimiinta oo dhan may anka dareey hambalya an dareeye. Alxamdulilahi, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan leey. Ilaahay caafimaad inta isu siiyo. Ciidun iidiya un oo caafimaad qabno, bashbashi barwaaqo qabno inta Ilaahayna deersiiyo. Abaaro zaa'idkaa dareer in Ilaahay usunoo ka bedelo, caarugnin ka bedelo, cudurka dareer in Ilaahay caafimaadnin ka bedelo. Ilaahay yaa warsadaana Ilaahay isu aza wajalla geeka ciid wanaagsan oo sharaf leh.
Shukri Ismaaciil Axmed, telefishinka caalamiga Universal, Baydhaba.